Maatiday noo hayeen oy halkaa noogu raashiminayeen. Waad ogeydeen biyuhu inay Jigjiga iyo qaxoontiga intii u dhexaysay sidaa isku hayeen iyo raashinku. Abaalkii baanu celinaynaa, inkastoo naan wada celinba karaynoo dee annaga naaqda naloo jiray, iyaga saldhigun baabanu siinaynaa. Mar saldhigaasayna siiyeen.
Odayga hadlaya waa odayga sawirkiisu halkan saaran yahay.
Magaadaanu ka soo jeednaayo midna Oromay ahayd.
Aabbahay Magaalada was.
Magaadana Oromay ahayd, Xabuushana Tigrayeed bay ahayd. Waaba reeabtigayaba, waalid baabay noo yihin. Etoobiya waalid bay noo tahay. Lagama yaabo nafar intuu adduunyada naga joogo inaanu Etoobiya ku bari furno, lagama yaabo. Sheekh Maxamuudkan tiisii dhisan karle tu kale u soo bu'ayow, taada horta hagaajiso. Maxaa kuu diiday inaad Hawiye dhinac u geyso oo dowlad Irir Samaalaha aad halkaa ka dhisato? Dulli yahow, intaad Berbere soo eegaysa iyo Somaliland kan xunee Jabuutina isaga Ilaahay baanu u dhiibnayba. Ilaahay oo gacmaha nagu daale kaa na dhaafiyo xaggii loo badnaa u kaxee baanu nidhi. Kaa waanu dirnay, afar gaagaaban baanu u dirnay yaa.
Daalim Ilaahay wax ma ka qoraa?
Waxa noocaasa la joogtaa ka hor.
Saldhigga aanu ku leenahay bay kaga soo daatay, isaga birtay dhaafinayaan.
Wallaahi waa
Kaa waa tegey, waa ku daayey. Xasan Sheekh Maxamuudowna dowlad Irir Samaalaha inaad dhisato ayaa kula gudboon. Jabuuti waa tahay halkaa ka taagan, annaguna halkaasaanu ka taagin. Dulliyahow, Daarood ha kuwaso nacalaa adiyo waxa tahay ku yaalla siirka xunle saqajaan iyo waalane. Weliba Kiristaan baad noqoto, masaajidaad sida khayryada u isticmaashaaye. Xasan Sheekh Maxamuudow
Iyagu isma daawadaan, iyagu isma arkaanba, iyagu waa isla saxan yihiin.
Aad ku hayso laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran.
Gaal baad magasatay adiga laftigaagu oo dhabarka gelisay.
Wax yeeli kara aadam waxba yeeli karo, waananu iska kiin celini ee waxaa doonta soo daayo balada cirka iyo dhulkaba naga soo weerar.
Aad iyo aad waxaan jecel lahaa haddaba dhalinta Gadabuursi waa inay qaataan oo ay fahmaan odaygan Gadabuursi ee aan ku hadlayn ee inankiisii geedka ku xidhay wuxuu jecel yahay kaa xabuusho iyo magaado inuu wax kula wadaajiyo. Waa inay dadkeennu ku shaqeeyaan nin Xabashi magansaday oo dhabarka geliyey wax la qaybsan maayo, waxna ku darsan maayo. Qaata taa biliis ku soco markaa ninkiyo.
Ogaasaad baan idin salaamaya. Horta wiilka hakuna wax fiican buu ka sheekeeyey. Marka niyo hadal iyo dhammaantii waxaan idin odhan lahaa, miyaydan dee Itoobiyana aad baad u degtaan, anu dhulkaa ma aqaaneen Samaroonta. Haddii jabhad aad abuurtaan, meelo aad dabada la gashaan miyaydan helaynoo aad jabhad abuurtaan oo baxdaan oo jabhadda qolyihiina qurbuhu meel aad saartaan oo dee arrimahooda aad u diyaarisaan? Miyaan Boorame marka laga gudbo aydan helayn meelo aad ka soo duushaan? Ama dhulkiinu waa buuraley, Golis oo dhan baa idin dhex marta. Maxaa say u dhici weyday in dad sidaa Cabdulaahi sheegayo 100 nin ahoo oo jabhadeeyo habeenba meel ku dhufta? Ila nimankani way fudud yihiin, waa Soomaali, wax weyn maaha, diyaarado male, waa adoo kale. Waxa sababta loo jabhadeyn waayo, loo bixi waayo, rag laysuu keeni waayo, maadaamay dhallinyaradii magaalada ku dilayaan arrimahaas, maxay sidee arrimahaas u qabsoomi waayeen, maadaama dadkii 99% ay qabaan inay nimankan iska saaraan? Marka inanka hadda ka soo hadlaya, ogaas, aad baad u mahadsan tahay. Inanka hadda ka soo hadlaya Boorame, maadaamuu joogo dee hadalkiisu waa iyo Cabdulaahiba meeshii wax fududba ma yaalaan, maadaamay magaalada gudahooda saa uga soo hadlayaan. Ma cusle ee nimanka wadatashi un bay u baahan tahay, wadatashada aynu oran lahaa Samaroonay. Marka aad baan idin salaamaya, ma garata?
Aad iyo aad waxaa wanaagsan su-aalahaad isweydiinaysa hadda anagu laftiga isweydiinaynaa. Oo waxa weeye dabcan nin walaalkii dilayaa qaylo male ma maqashay? Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Shalay waxaaba ka dhacay golahan in la yidhi nimankii Khatumo dabcan haa dee dabkaa baxaya dab lagu qabsadaa ayaan lahay. War niman baa tanaaday oo tis qaaday oo horumaray oo ah ilaa ka heli doontaa walaalnimo Soomaalinimo. Yuusuf waxaan u maleeyaa inuu yahay Khaatumo State of Somalia. Nimankiiba weli nimanka nagu haya oo waxa weye soo jalleecaya oo meesha tan waxa weye hugur kaga jiraa baa la leeyahay. Bahasha ma waxa weye ma israacisaan oo dhinac ka soo gashaan idinkuna oo waxa weeye boobtaan xiisiyo meedhmaad caashi soo gelisaan nimayo. May maqlaysaa?
Waa diyaar, waa diyaar. Annagu haddii xaggiina la soo aado waa soo dhaqaaqaynaa wallahi.
Waxay leeyihiin rajo qabaan nimankii dooro, waxay leeyihiin nimankii weliba quusan oo weli waa soo jalleecayaan bay leeyihiin meesha tan SNMism ku shaqaysay muddada 33-ka sanaa. Marka anigo rajadan ay qabaan tolo waa sidee? Ma idinka carabka u lalaadiya baasha in la hurgufaan qabaa anugu ye?
Wareedha, wixii nimanku ay ku dagaalayeen bana haystee, maxaa sababta amaba sababta aad uga warwareegaysaa? Maba garanaa. Maxaa 12 beebeel ahaayeenoo sagaal baan haystaaye. Maxaa nimankan anu waxba ma arko wallaahi. Idinka arrinku idinku eeg, hadda gabadh baa sheegaysay, dad yar ma tihidin, dad dhaqaale ma tihidin, dad aqoonle ma tihidin, dad dekadaad leedihiin, badaad leedihiin, wax idinka xidhayaaba iska yarba. Wallaahi baan Burco idiin soo dhaqaaqayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Aniga taa aniga igu qor, haddaad Hargeysa iyo Arabsiyo Gabilay ka soo kaxaysaan, Burco iyo Ceergaaba walla idinku soo dhaqaaqayn iyo bila iyo talle. 9 20 furmood baan fadhiyaa, se kusoo suu kusoo aadaya? Bal adigu isweydii, maad soo dhaqadaan baan leeyahay. Aniga maxaa suuka maxaa igu hadhay iyagoo dhan baan haye.
Maya, waxaan ku leeyahay hadalkii maad fahmin baan malayaa. Iyagii baa rajo qaba oo I don't know dee waxa weeye dabcan waxa muuqda wax hooseeya baa jira. Eeg hadda waxa kan dadka lala soo wadaaga social media soo gala, wax ka hooseeya oo xaqiiq ayaa jira. Marka inta u badan waxay ku andacoodaan kuwa siyaasiyiintooda iyo kuwan kale, waxa weeye iska rayidkuba, war nimankii weli waxa weeye jacayl baa noo haya oo waxa weeye weli waa ka maarmi laayihiin systemkii SNMismka ahaa, isaaqiisamka ahaa.
Dee inanka hore iyo jacaylka dee inanka hore iyo indhay haystaan dee jacaylku waka jacayl kaloo ma jiro
oo waxa weeye anagu. Markaa ma kala weydaarsataan oo nimanka kan waxa weeye win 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 to win baad shaqaysa dunida tan oo ku tirahdaan waxa weeye nimankii saraakiisha.
Annaga nimanka Jacaylka u haya iyagay la joogaan, ee nimanka idinka idinla jooga jacaylka oo iyaga u hayo iska saara. Macnuhu waa intaa idinka kuwa xaggiina jooga ee ay jecel yihiin waxaad dhahdaan Hargeysa aada, sida annagu aanu u nidhi. Waaba intaa, way fududahay, aad bay u fududahay.
Su'aal baan ku weydiinaya, way bay u rajo qabaan? Yani meesha tan maryaha dhiigga la kala furtay ee Khaatuma ay Khaatumo noqotay ee caga taagatay ee ay u socoto waxa weeye rules nidaam ah, mataqaanaa Khaatumo State of Somalia. Nin rajada maxaa geliyey? Waxay yidhahdaan ma tegin nimankaasi weli oo waxa weeye waana kulaalayaan.
Miyaadan maqal Hargeysa iyo Burco adeer waxay cuni jireen intaasoo milyan baa bishii uga soo bixi jirtay tukara kastamadayada iyo populationka iyaga. Nimanka annagu waxaan islahayn waa Soomaali oo isku qarrad baa degan tihiin oo waa wada qayli jirnay, laakiin markay carruurtayadii hoobiyaha ku dhufteen oo ay cadowtimo noo dileen oo Soomaalinimo ilaalin waayeen oo aan wax walba yeelnay oo aan naga baxa dhiiggiina ma rabnay ay bixi waayeen, waa isdilay. Haddana waa isdilaynaa, waa isku dhammaanaynaa. Annaga dhulkayaga ma ku soo noqonayaan. Nin dhulbahantaa oo caqli leh oo wax garanaya halkaasaan uga shiday oo wax garanaya oo Isaaq raba inaan isku soo noqono oo diyaar waa ma jiro. Inaan dhinto dhimanaanu ka xignaa. Waxa weeye si walba waa waabhinay, waanu la tashanay, 15 sano nagu jira, anaana keenay, anaa soo kaxeeyey, anoo dhibaataa keenay.
Waxaa jira walaalkay toddoba kaaraa ka qabsateen adduunka kanna Ilaahay baa maamula oo waxa weeye baasha gusha la yidhaha Ilaahay baa meeriya. Ma aha haddaad geesi tahay oo sujaac tahay oo 100 geesi oo isku jira tahay, Ilaahay haddaanu kuu meerin guusha sidaa ku heshaa waa adkaanaysaa. Dee ninka waxa weye guusha helaa ee Ilaahay guusha u meeriya ayaa isagu amarka bixiya, soo maaha?
Ugaas waa sax.
Isaga
Wax walba Ilaahay baa horta.
Waxaad samaysaan haddaba nimankan waag jiriimo soo xun bay ku waa ismahadiyeen.
Ka tegi mayna.
Fahmaysaa?
Xaqdarra annaga nagama adkaan.
Waa nimankan waa ismahadiyeen, dhibaato tiro badan.
Eeg ugaas, nimankan annaga nagama adkaan. Annagu shacab baanu ahayn, wayna xukumeen. Hubka iyo rasaasta intaan soo iibsanaynay bayna garaacayeen. Annaga maalin keliya 39 weerar baa dhacay. Maalin keliya intay soo duuleen Laascaanood may qabsan oo gudaha magaalada may qabsan. Maalin keliya intay soo
Hadda waxa weye ninba maalin buu leeyahay adduunka kan mataqaana walaalkayow, waa laysgarab maalaa ee laysma garab maalay, waa laystaba maalaa. Waxa weeye nimanka kan
Maya maya, adiga hadda anu kuuma rajo anu hadda kuuma rajo
Idinku markaa goormaad dagaalamaysaan? Wixiina ma afka
Maya, waxaan qabaa anu nimanka kan baan damac gelinayaaba. Khaatumo State of Somalia waa inaad damac yeelataan oo waxa weye nimanka kan aa soo dhulka ka kiciya niyo intay systemka ku qaateen soo gala karayaashoodii dib u soo kiciya. Waa inaad xiis iyo meedh caash gelisaan kuleelka ku furay, laakiin haddaa halkaa ku sugtaan ha wax walba badan.
Adigaanba kaa ana kaa rajo xumayn oo
Haye, idinku laakiin goormaad dagaalamaysaa? Wixiinu ma afka noolba?
Gala mayna dagaalka idinkuna galoo booba dee soo celiya dhulkii la qabsada. Cayn tiga, cayn cayn meesha maxay ahayd?
Cayn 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 ha cayn cayn laba.
Cayn taga nimayo, waxa weeye duulaan sameeya oo nimanka nafsi nafsi ha qaadaan oo ha yidhahdaan waxa weeye isaaqiisanba maanta isaaqaygaan aaminay oo waxa weeye naftaydii baan ammaan u laayahay oo dhulkaygii baa maanta waxa weeyaan ha ooyaan. Nimankan waa cabaad badan yihiin moogta. Marka hubka aad haysataan
Haddee inaad soo ciidan Awdal bay ciidan ka soo qoranayaanoo mataqaanaaye.
Maya, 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 Awdalka May walaal, Awdal wax dambo idinka imanayaa ma jirteen. Nimayon wax booba oo wax dhaca. Nimanka kani jariimo weyn bay geysteen, fulxumay geysteen, waxay garan waayeen watilkal ayaam nudaawilahaa bayna annaas. Kii shalay toole faqriga ahaabaa maanta qaniya, kii qaniga ahaabaa faqiir ah. Adduunyadu waa nooca, waxa weye maalina waa adiga, maalina waa khayr.
Maya, maya. Aan eeg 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 shalay eeg anigu anigu Waxaan aaminsanahay horta nimankan anu nin hartiyaan ahay, geeska Isaaq laga galo anaa u xiga.
Marka xooga xooga oo booba nimayon halkaa baasha ka daaya, ka soo qaada og baad joogtaa soo maa?
Aniga hadda kula hadlaya baa u xiga. Weligay ma arag Isaaq intaan dagaal isku qaadnay inuu iga adkaaday. System iyo waxaan la waxwaxeeyey iyo adoo ku jira iyo buu aniga igu soo galay, iyo dekedaa uu ka qaadanayo xoolaha igu cashuurayo buu igu soo galay. Anugu intaa u qalab qaatay, anuu nin hartiyaan ahay oo intuu igu soo duulay igama adkaan, igamana adkaan doono. Adiga marka adigu nin Soomaaliya tahay, waad la degantahay, saa ula deganaa hawshana waad la waday. Ciidanka adigu aad tahayna hadda anuu Laascaanood igu dilayay, saasay tahay, wax cuqdada kuuma qabo. Aniga hadduu isoo aado, xadkaygii baan xidhay, dhumihii baa ku sii jeeda. Aniga inuu isoo aado oo aniga dib ii soo weeraro baan anigu sugayaa. Anigu intaa
Waxaan diidanaya walaal, may maqlaysa horta magacaa?
Aniga Ibrahim baan leeyahay.
Waay baad weerar sugaysaa adigu? Waar ninka guulaystaa baasha Ilaahay u meeriyaa weerarta mada soomaa? Weerar qaad adigu.
Dee
Waa inaad weerar qaadaa, inaad sugta maa.
Ugaas, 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 horta Dagaalkaas wuu dhama, fiiri, dagaalkaas wuu dhammaaday.
Magac fiicanna waa ku magac fiicanna waa ku qoran yahay.
Gobolka Sool ka socday 9 bilood buu socday. Hub iyo saanad ciidan iyo qaniimaa la kala qabsaday. Mataqaanaaye wixii dambe oo dee dhacana waa la isaga imaanaya. Nimankaana xuduudooday joogaan. Ani nin reer Puntland ahay markaan saa u hadlayo, waa SSC Khaatumo, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Markay Awdal maxaa hortaagan? Awdal waxaa dhibaat meesha hadda su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Awdal State iyaga maxay u dagaalami la'yihiin oo xabadda u ridi la'yihiin? Maalin walba waa la arkaya ugaaska beesha Samaroon oo la xiray, mataqaanaa dumarkoodiyo lagu jidayo wadooyinka, mataqaanaa xaaladda ay ku jiraan waa loo jeeda. Weliba xilligan jaanis fiican ay haystaan oo Soomaalidoo dhan u soo jeedaan, dowladda federaalku ay taageersan tahay, meel walba laga taageerayo. Maxaa socda Awdal State? Iyagu xataa dhalinyaradoodu dhagax ma tuurayaan miyaa? See waxyiin? Su-aashaas nooga jawaab.
Aad iyo aad mayana waxaa jira in de waa isweydiinaysaa oo waxa weye maxaa ka qaldan baad leediin Gadabuursi oo xaalku waa sidee?
Ugaas waxaan Inaan aad baan ku salaamay.
Walaal, Aanu dhameeya, caadi, mushkilad male. Waxaan jeclahay walaal dhibaatada horta kulley Aad iyo aad dhibaatadu waa annaga dhexdayada inaan dagaalanno iyo inaan waxa weye lug tallaabanno waa arrin Gadabuursoo taalla.
Waa salaamaya, waa salaamaya ninkaas.
Maalintii Ilaahay uu qoro unbay waxa weye dhacaysaa oo israacaysaa. Isaaqna deegaan buu leeyahay, Gadabuursina deegaan buu leeyahay. Qayb annaga waxa weye dabcan haadee Ilaahay nagu karbaashayo malaha waxaa galnay baan lagu goynayaaye unbaa dadkayaga waxa weye lugaha haysa maahane way og yihiin. Waxa weye doorna waa yaqaanaa oo waxa weye shalay waa la isdilay, maantana waa la isdilay. Haddii laysku baahdo wax weyn maaha. Ee waxaan iga digi lahaa aniga dee niman waxa weeye muquuniyey wixii meesha jiray oo hubkii intii u badnayd qaatay oo waxa weye Alla Ilaahay kuma sama darnaadee qaatay. Mataqaana toddoba waxay haystaan baan u maleeyaa karayaal oo sugaya in inta lasoo ruqaansanayo ama loo quwadaysanayo. Ta aniga lafteeda su-aal baan isweydiiyey, nin iminka baahsan oo kale oo waxa weeye khalal ku dhacay oo isagii isku mashquulsan inaad dee taageerto, haa dee dabacdo waa u hilisa doqon walaalkeedo, adigu laftigaagaba aad awooddaada ka shaqaysiisahayd oo aad ku soo dhufatood dhulkii dee gasho.
Anigu waxaan ballan ku qaadayaa kuway hor fadhiya inayn ku soo aadin. Haddaad adigu kuwa xaggaa kula jiro kuwa ballan waxaan kaaga qaadayaa inayn kusoo
Wallaahi mayna magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, waxaan ka jeclahay ma jirta khaatumaysta Soomaaliya. Haddaa waxa weeye baasha yara qujuqujayn weydaan oo kolba waxa weeye qaybaad madaxa soo qaban weydaan, aakhirka waxa weeye nimankaas
Waa
Ugaas.
damac baa gali doona, dib ay ku soo noqonayaan. Marka sameeya.
Ugaas, aan kula kabtamay hal su'aal.
Anigu
Adiga ma waxaa is leedahay nimanka haddaa isku farfaraysaan oo macnaha hadda xabad ridaan way idinku soo jabayaan miyaa is leedahay marka
anigu dee
Maya, waxaan diidanahayba anugu halkaygan qoriga la yururaa, yacni difaac baan ku jiraa, difaaca ku jirana weerar samee.
haddii
Adigu adaa guusha qaatay, adigu Ilaahay kuu meeriyey adigaa maanta.
Maya, waxaan leeyahay anigu ciidankayga waan hayaa, waa sababtano waan hayaa. Waxaan leeyahay gala dagaalka iyo deni iyo dee nin madax le baan ahay, boqornaho ha dhaqaaqin baa layleeyahay oo
Nimayo wallaahi waxaan jecelahay insha Allah guulaysta. Mayana kama xumo anigu kama xumo guushiina, laakiin waxaan arkayaa nin gacan gadaal ka warwaraysaan arkayaa, idinkoo waxa weye dadkii gacanta ku qabtay oo ka xoog badiyey inaa mala culays baa idin saaran dee.
Maya, horta mid baa jirta.
Eeg hadda waxaad tirahdaan, eeg hadda, war dhegeysaniyo, war dhegeysanimayo aan kaftane.
Fiiri, fiiri.
Kabtan, hal mar ii daa.
Waxaad tidhaahdaan Gadabursiyow, waar bahasha taniyo waxa weeye fartaan laabta ku haynaaye, farta ayaan wadnaha ku haynaaye, gala oo waxa weye baasha dhinaca kale ka roga, israaciya
Kabtan, hal mar ii daa.
Ugaas Ugaas, fiiri, nimanka hadda aaladooda waa SSC Khaatumo.
dhaha.
Nin reer Puntland ahay, xaaladda labadaba waa ogahay. Weliba nimanka Awdal State inay mataqaanaaye meel ka soo baxaan oo maamulkooda u madax banaanaadaan baan rabaa. Mataqaanaaye SSC Khaatumo oo macnaha nimanka SSC ah way dagaalameen, way muujiyeen cududoodii inay wax.